Waxaan u dirayaa salaan Ramadaan madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Carwada bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa si rasmiya uga furantay hoolka weyn ee Hotel Guuleed oo ku yaala magaalada Hargeysa. Munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, sida wasiirka maalgashiga, maaliyadda, duulista iyo hawada, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, ganacsato, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa waxaa si rasmiya xadhigga uga jaray wasiirka wasaaradda maalgashiga, iyadoo halkaasina sidoo kale uu kelmado ka soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsigu.
Caawa waxaa farxad weyni ah, haddii aan ahay wasiirka maalgashiga, inaan ka soo qayb galo xafladdan ballaadhan ee lagu daahfurayo carwadan weyn ee qiimaha leh ee ka dhacaysa hoteelka qiimaha badan leh ee dalka iyo dadkaba manaafacaadka badanna u leh, carwadan oo ka dhacaysa Hotel Guuleed, inaan caawa xadhigga anigii wasiirrada aanu wada socnay iyo agaasimayaasha aanu furno. Qiimo weyn bay ka dowlad ahaan iyo ka dadnimo ahaan iyo ka waddan ahaanba noo leedahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay runtii carwadan ay noqoto carwo laga faa'iido oo qiimo weyn iyo macaash fara badan ummaddu ka hesho. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno. Ka dowlad ahaanna, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirrow nagu hogaaminayo, waxaanu ballan ku qaadaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaanu dadka la qaybsanno oo aanu maamul daadejin samayno oo aanu carwooyinka iyo meel walba oo runtii ay ka dhacayso arrimaha noocan oo kale aanu kala soo qayb galno, ummaddana la wadaagno farxadda bisha Ramadaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ka wasaarad ahaanna, haddii aan ahay wasiirka maalgashigu, qiimo weyn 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 bay annaga noo tahay ka wasaarad ahaan, li'annahu maalgashiga intaa la eg ee boqolaalka kun ee dollar lagu maalgeliyey waddanka qiimo weyn bay noo samaynaysaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay u barakeeyo, waanu baarigaynaa.
Aad baan ugu faraxsanahay, sida wasiirku sheegay, ka soo qaybgalka carwadan furitaankeeda, carwada Guuleed. Waxaan kala ogsoonnahay in ganacsigu yahay lafdhabartii dhaqaalaha waddanka. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiisku waxay mar walba mudnaan siinaysaa xidhiidhka ay la leedahay ganacsatada Somaliland.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo wasiirka duulista iyo hawada oo iyana ka hadlay xadhigka jarka carwada Guuleed Hotel ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Mar labaadka waxaa farxad ii ah inaan caawa ka soo qayb galo carwada lixaad ee Guuleed Hotel ee caawa lagu daahfuray hodheelka Guuleed Hotel. Carwadaas oo ah carwo ganacsiyeed qaybo kala duwana. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ganacsatada halkan iskugu timi inuu Ilaahay maalka u barakeeyo, bishaa barakaysana khayrka badanna Ilaahay khayrkeeda siiyo. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, farxad gaara ayay noo tahay Hargeysa inay suuqeedu camirmo oo dadkeennu ganacsiga ay u jeestaan. Ganacsatada dhallinyarta ah iyo haweenka ee halkan iskugu yimina si gaara ayaanu u dhiirigelinaynaa, waanay naga mudan yihiin inaannu khaasatan haweenka iyo ragga dhallinyartaaba aanu dhiirigelinno, waa waajibna saaran.
Sidii hore loo sheegay, waxaynu baarigaynaa ganacsada Cali Cumar Xasan Guuleed oo furay carwadan, iyo sidoo kale ganacsatada faraha badan leh ee hallankan maanta goobtan ku sugan ee wax ku iibinaysa, oo aan dhammaantood Ilaahay uga rajaynayno inuu Ilaahay u barakeeyo businesskaasi. Bulshada Somalilandna waxaan ugu baaqaya inay ka faa'iidaystaan ganacsigaasi iyo fursaddaasi. Sidii hore loo sheegay, waxaynu ognahay ganacsigu inuu yahay fursadda ugu weyn ee waddankeena ka jirta, hadday tahay shaqaale abuur, hadday tahay muxuu ahaa dakhliga dowladda ee cashuuraha ee kala duwan laga helo. Siyaasad ahaan haddaan nahay xukuumadda cusub ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaanu siyaasad cad ka leenahay sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha.
Dhankooda waxaa iyana halkaasi ka hadlay marti sharaftii ka soo qayb gashay carwada Guuleed Hotel, taas oo furnaan doonta laga bilaabo 9-ka subaxnimo ilaa saqdhexe habeennimo.
Waa xarun ganacsi oo u adeegaysa shacabka reer Somaliland, culays badanna ka dejinaysa magaalada Hargeysa suuqyadii hoose oo culays badani ka taagan yahay xilliyada Ramadaanta iyo ciidaha oo kale. Marka waxaan rajeynaya inay dadku ka faa'iidaysan doonaan haddii la yidhaahdo.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa mulkiilaha Cali Cumar Xasan Guuleed oo carwadan sanad walba halkan ku soo bandhiga oo carwadan sanad walba halkan ku qabta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waad arkaysaa de kolley businessku ama dhaqdhaqaaqa baayac mushtarku marba mar kasii dambeysa Somaliland kor buu soo kacaya.
Carwadani waxaan filaya waa carwadii lixaad. Magaaladana waxay ku soo kordhisaa bishaa Ramadaan waxyaabo fara badan. Ganacsiga waddanka goobo kala fara badan baa yimaada oo ka faa'iidaysta.
Waxa kale oo ay culays ka qaadaa goobo fara badan oo cidhiidhi noqdo bisha Ramadaan ee aynu gallo seasonka iibka iyo suuqyada. Waxaan ugu hambalyaynaynaa ganacsada Cumar Xasan Cali Guuleed oo Cali Cumar Xasan Guuleed oo muddo badan soo waday businesskan, isaga iyo familigu. Businesskan Guuleed Hotel dadku intan dambuun bay aqaanaane, waa business malaha nusqarni imika ku dhow.
Ganacsade Cali Cumar Xasan Guuleed ayaa uga mahad celiyey marti sharaftii ka soo qayb gashay, isagoo soo dhoweeyey macaamiisha.
Listii hawada, wasiirka maaliyadda, agaasimaha guud ee ganacsiga iyo dadweynaha sharafka leh, asxaab, qaraabo, ehel, maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa Khadar, nin nagu qaali ah, dhammaantiin sidaad noo sharafteen Allah idiin sharfo. Dadweynaha sharafta leh ee mar walba nagu maamuusa inay ka soo qayb galaan xafladdanna aad carwadan aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaah waxaan ka rajaynayaa sanad qurux badan inaynu helno iyo ciid wanaagsan, dowladdeenna iyo dalkeennana inuu Ilaahay noo barakeeyo. Waxaan u dirayaa salaan Ramadaan madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo leeyahay Allaha kula qabto inta aad seeska dhigaysana. Waxaanu ku dadaalaynaa in lagu garab taagnaado ummaddana. Waxaa u danaa in aynu towfiiq yeelanno iyadoo qarankani uu leeyahay cadow badan. Mar labaad iyo mar saddexaadba wadac bay maraysaa. Waad ku mahadsantihiin wasiirada iyo agaasimayaasha iyo asxaabta qaaliga ah. Kastamarkana waxaan leeyahay gacmo furan.